Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii waxaan halkan maanta ka qayb galnay aaskii maayirkeenii hore ee golaha deegaanka degmada Berbera, Allah u naxariistay, Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdimusbaar, oo aaskiisii maantaan joogno. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Taariikhdiisii waa laga sheekeeyey. Adduunyada waxa weeyaan geeridu waa xaq, waan ku wada xukumannahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto, jannaatulfirdows alaclaa geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu samir iyo iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdimusbaar, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana ha ka siiyo guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo muxuu ahaay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaanu anigu uga markhaati kacayaa inuu qof wanaagsan ahaa oo deeqsiya oo dadka isku wada. Waxaanu muxuu ahaay tacab badan soo geliyey qaranka, hadday tahay customs officerska uu soo ahaa, hadday tahay maarika uu soo ahaa. Magaalada Berberna wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka bilaabay muxuu ahaaye waddooyinka laamiyada lagu socdo ayuu ahaa, aan uga markhaati kacaya. Marka Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu mowt. Waxaan halkan joognaa maanta aaskii marxuum Cabdi Jaamac Ducaale, ex maayar, maayarkii hore degmada Berbera. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, qoyskii iyo qaraabadii waan ka tacsideenna. Ilaahay samir yimaan ka siiyo. Maanta tiisii noqotay, waa dariiqa xaqa ee la wada hayo. Waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa marxuum tacab badan soo geliyey Jamhuuriyadda Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay, taariikhda ugu badanna uu ku lahaa degmada Berbera, gaar ahaan xilliyadii uu ka ahaa golaha deegaanka iyo duqa degmada, waxqabad badanna ku suntanaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisana ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaanteenba.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaa maanta oo geeriyooday guddoomiyihii duqii degmo ee hore ee Berbera, Cabdi Jaamac Ducaale. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Wuxuu ahaa oday soo dhisay Somaliland, aasasayaasha ka soo qayb qaatay dhismaheedii ka mid ahaa, oo maanta ay tiisii noqotay. Aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa degmada Berbera, waxaanu ka tacsiyeynaynaa gobolka Saaxil, waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, midigtiisa midigta kitaabka Qur-aanka Ilaahay midigta haga dhiba kitaabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Qof walba mowtka wuu dhadhaminaya. الموت باب وكل الناس داخله. Taariikhdiisa Cabdi waa la sheegay, waa sidii Axmed Siciid u sheegay. Wuxuunbuu ka tegey intii uu maayarka ahaa iyo golaha deegaanka iyo waxqabadkiisii ballaadhnaa ee uu degmada Berbera si fiican wax uga qabtay. Sarkaal maaliyadda ah oo kastamada ah oo dalka ka soo shaqeeyey buu ahaa, oday buu ahaa, xilligii halgankii raggii Balligubadle ka shaqaynayey buu ahaa ee dadka isku soo jiidayey, ee ururintii iyo maxaanku rahday hubkii iyo rasaastii iyo wixii lagu shaqaynayey oo dhan Cabdi hormood buu ka ahaa. Marna qurbaha ka soo gurayay lacagta, marna gudaha ka ururinayay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Allaahuma ajcal qabrahu diyaa'an wa nuur walfisxata waasuruur walbahjata walxubuur. Sala Allahu calaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.